Waxaa ku jira waad ogtahay, maad iga dayn.
Muxuu yahay dee waxa ku jira?
Waxaa iga yuwa maalintu xabaashi Maxamed Siyaad Barre ka ooyayey, ninka ilmada ka bi'inayana uu ahaa Jenaraal Bogmadow oo dilay 700 oo qof oo reer Somaliland dilay.
Waxaasi muuqaal AI buu ahaa niyo, Photoshop baa daawata.
Berigan mama jirinba, berigan mama jirinba. Ay dadka soo dhaweynaya dee labay ahaayeen. Labada ay ahaayeen waxay ahaayeen qola waa qabyaalad, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Qolana haddii badankeeda leeyahay waynu isla garanaynaayo. Waxa weeye waa qolada koonfurta magaalada Hargeysa oo wixii Xamar ka yimaada waxay u yaqaaniin inuu ka yimi xajkii, way ka barakaysanayeen.
Waan fahmay arrinta.
Ama waxay islahaayeen waxbuu sidaa.
Bal waxaad u badhitaa ninkii loodhan jiray Mahdi Xunsho, wuxuu leeyahay xilkay ka tagaan anigay siiya ayuu taagan yahay ninkii Ciidagale Mahdi Xunsho.
Wala ninka iyo bile ninkaas waa madax.
Maxaa madaxa dee?
Wallaahi ninkaas waa madax. Soo ma Mahdi?
Mahdi haa.
Aniga ninkaas xumaan iga heli maayo. Ninka mabda'a leh waa afarxiniyo, meelna kuma qayirmo meelna. Ninkaas ninku haddii mabda' leeyahay, wallaahi inaan intaa in laga gaadhin dowladii. Bal mudiinta ka baxo oo yidhahda anigu tan soo tan maaha, joogi maayo, taa kala qabanaya lacagta badan leh.
Uu ku adkaysto markaa.
Oo ku adkaysto waa raganimo. Ninkii la odhan jiray Michael Maryama ayaa nin loo dirayoo Xaaji Xasan Geela berigaa lagu cilmi badnaantee. Xaaji Xasan Geela loo diray, waxaa lagu yidhi ninka soo muslimi. Guri bay soo xidheen oo casarkii buu ka soo baxay sida Xaaji Xasan oo ninkii ka waran. Anaa buu isigay buu.
Anaa sigto diinta laga
Anigaa sigtay buu yidhi. Raggaa aad imanka aflagaadaynaysa horta waa rag raga. Isagu intuu cararay buu London tegey ayuu yidhi way iscasilay. Dabadeedna markaasuu halkaa ka yarcayarcayuu yidhi uu nimanka cay kala daalay. Iyaguna iyagoo Xamar jooga ayay yidhahdeen hadduu cirku soo dhacayo waxay doonaan bay ku hadleen. Anigu nimankaasan hambalyeynaya.
Heshiiska iga dambeeyey muxuu ahaa?
Dee niyo culigalaa walba colmaan ahayn. Muuse madaxweyne qaranku ahaa. Ee ma ahayn nin xaafad iyo reer ka soo jeeda dee ma ahayn. Anigu saasa dee weeriyeri. Haddaad hor marta xafiiskii Wadani, kamarad buu la taagan yahay, aanad arkayninoo waarba hebel balwarraba labada koowo sawirkaagu ku qabanaya, waxaa odhanaya waa hebelo hadda waddadaad maraysa, waa hebelo kusoo biira xisbiga.
Xisbiga Wadani.
Haa, aagaba ma maro. Waayo waxaan ka baqaya dee in kamaradaasi jiidho.
Oo la yidhahdo markaa waa Wadani iska soo dhiibay.
Haa, walaa iminka sii qaldeebiso dee naftu ka baxayso oo iminka ninkii Ismaaciil iyo ninkii Xasan Sheekh labaduba ma ogide, midna wuxuu yaallaa Digfeer, midna kii Faransiiska u yaallaa cusbitaalkii Faransiiska. Qalaarkii iyo macaankiiba way ku kaceen. Allah idiin siyaadiyaanu leenahay anuguna. Ciidamada Somaliland super power baa laga dhigaya gabdhatii. Hub wada automatic ah oo isagu saa isu wadaa ayaa la siinaya.
Israa'iil dagaal kula jirtaa.
Reerka la yidhaahdo Turki.
Halkani waa Cijira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka cusub, subscribe taa taabtaan, muuqaalkana sii fogayaan. Cali Ismaaciil Carab, wararku waa badan yihiin. Ninkii la odhan jiray Abokor Cismaan Dube Hargeysa maanta isaga kula xidhnay, airportka lagu soo dhoweeyey. Bal maxaad ka war haysaa arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Dee lama yaabinte hore looga mahmaahayo nin la odhan jiray Maxamed Dhanta ayaa beri waxa coloobay sida caradahay Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Dabadeedna xilligaa waxaa la odhan jiray Duumaale. Duumaale Dhulbahante oodeed, haddaad Dhulbahante oodeed maqasho waa kuwa sare. 11 nin bay dileen oo aada aan iyadoo wax colaadi jirin bay 11 nin bay dileen. Dabadeeto xoolo badanna way u galeen. Sanadkaa ayaana si khaldile waxaa la odhan jiray Siiga Case. Dabadeeto nimankii waa loo ergeeyey. Markii loo ergeeyey ayaa la yidhi war ila ragga godob kumaydaan lahayn, nasiiya magtii. 11 nin bay dileen markaa. 7 nin Axmed Faarax bay ahayd, labana Solmado bay ahayd, nina Muuse Abukar buu ahaa. Nimankii Axmed Faarax baa tago, waxay ku leeyiin war dee ragga layseen, godob kumaydaan layne, dee ilmaha reer nasiya dee diyada magtoodii. Dabadeeto hadalkii waa saxmi waayo, waa ma garanaysaa, in badan baa dee lagu wadaa. Dabeedna nin la odhan jira Xasan Daylo markaa caaqile baa yidhi, waa reer Caligeliya, Axmed Faarax ma Axmed Faarax aad sheegaysaa ma banaal xagaaba?
Maraarkaa dee indhaha ku dhalan dee marka ay gugii tahay. Marka dambena meelay joogaan lama arkay, dee arigii ku lagu dareemay ogta wixii ka dhacay baa ka dhacay.
Kaimka ma Axmed Faarax baad u socotaa mise Abubakar Cismaan baad ka hadlaysa?
Waar mee horta mee maahmaah baan gudi. Xaaladii waa xumaatay dee. Iyadoo halkaa taagantahoo dee si xun laysu dilay ayaa jiq ku noqotay nimankii Dhulbahantee. Dabeeto nin la yidhaahdo Maxamed Dhatac baa yidhi, waar anaa nabad doonaye, isii suga. War madinkaad wixii ku samaynay baad Aad nabad ka doonaysay maad waalanta.
Nabad ka dooni.
Midda kale halkee kaa aqbalaya? Anaa idinka aqaan buu yidhi, Maxamed Isaaq Maxamed Naagood buu leeyahay. Yaa anaa kasoo dhamaynaya iska daa. Sidii baaba dhacdayba.
Nabadii bay qaatay marka qoladii leeyihin.
Isaaq Maxamed Naagood buu leeyahay baanu ka socdaa dee. Waa iska sidii uuna ama Abubakar Duba ha noqoto ama qaar kale ha noqoto, waa la soo dhaweynaya, anaa ku ah.
Joog calow. Abubakar Cismaan Dube maanta qaranka maalin adag ayuu isbarbar taagay.
Ilaa adaa weyn.
Hadda soo maad garan oo aynu nimankii qadaadweyn maryo dhiig la kala furanay.
Waa garta.
Dee maxaad ku diiday?
Goormuu isbarbar taagay? Iminka ma qabyaalad baad igula hadlaysaa mise?
Qabyaalad kuma hadlaya, maanta maalin ka adkay maad garani.
Dee maanta maalintii ay ugu fiicnayd weeyeen, waxaanu helayba aqoonsigeenu soddonkii iyo dhowrka sane sugaynay. Dowladdii.
Waay, maalintii Farmaajo ka adkay.
Cusmaan Dube naftiisu soo feeleeriyey dowladdii.
Meelu soo mar u lahaa.
Nin la oran jiray Qaasi oo gabye wuxuu yidhi, waqalkii da'aba Ruushka wau doogsan cararaaye. Dowladdii. Ragga ugu xilka jecel buu ka mid yahay Cusmaan Dube. Dee soogaalkaa ma joogeen, adeerkay maaha. Haddii la yidhaahdo maanta xilkii ka sarreeya lagu yeedho, halka iminka wuxuu ku jiraa hoteelka la yidhaahdo Damar, galabta markuu soo baxo haddii lasoo waco oo la yidhaahdo, war baarlaman baa ku bartee, ra-iisul wasaare ku-xigeen baanu ku haynaa, habeen madow buu gureynaya, inagaan ogeyn, ama soo dhaweeya ama ha soo dhaweynino.
War jaamacadii maxaad u qabsan weyday salamadooda? Maxaad Faaraxa kuu muuqdo?
Waxaan u qabsan waayaan kuu sheegaya. Jaamacoday marka uu wax doonayana waxba inooma sheegay, wuu tagaa. Markuu Markuu soo noqdana halkan ma yimaade, wuxuu tagaa Yurub.
soo noqdana.
Dabadeeto wuu ilaawaa, dadku markay ilaawaan buu iska soo noqdaa. Intaasay is dheer yihiin labadu.
Miyaanu ka fiicnayn ka maalinta qarankiisii adkaa xilkiisiiba uga tegey? Xilkii dhammaay uu hayay xildhibaannimo ninka ka tegey maanta waxa weyn uu qaadan lahaa maxay tahay u ka iman lahaa?
Warta yaa lagula yaabin howlada wuu is berber taagay. Aadhe odayga miyaas aragteen? Telefoon baad ka
May ismanaan araga, laakiin ninkaa maanta Somaliland iyo qadiyadda isbarbar taagay ee qadaadweyn maanta weliba qadaadweyn buu ku tiiqtiiqsada.
Waa dhegeyso, tiqtiqsiisa la dooni mayne adagu. Awalba nimankaa dee col baanu hayna, waanu ishaynay. Haddaad taa ka dayn weyday, aniguna dee waxaa jiraan sheegayaa.
Maxaad sheegaysaa? Ninka Faarax Cabdilla maalintaad aragto ee meel ka soo baxay, meel ka soo muuqday, ee dadku soo dhaweynayaan, ayaad masayr sidii waxaan ku idhaa hablaha gamba xidhataa.
Waayo, dhegeyso. Horta arrintaasu berigii hore meel cidlaa wax layska odhan jiray, hodhow waa laysa saraari jiray. Maanta dee waa Daahir yaa Shamis warbaahinta ku jira warkiisii dowladdii.
Waxa warbaahinta ku jira waa maxay?
Dee waxaa ku jira waad ogtahay, baad iga dayn.
Muxuu yahay dee waxa ku jira?
Waxaa iga yuwa maalintu xabaashi Maxamed Siyaad Barre ka ooyayey, ninka ilmada ka bi'inayana uu ahaa Jenaraal Bogmadow oo dilay 700 oo qof oo reer Somaliland dilay.
Waxaasi muuqaal AI buu ahaa niyo Photoshop baa daawata.
Beriga mama jirinba, beriga mama jirinba ay dowladdii. Taas horta warbixin way igu jirtaa dowladdii. Dadka soo dhaweynaya dee labay ahaayeen. Labada ay ahaayeen waxay ahaayeen qola waa qabyaalad, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Qolana haddii badankeeda leeyahay waynu isla garanaynaayo. Waxa weeye waa qolada koonfurta magaalada Hargeysa oo wixii Xamar ka yimaada waxay u yaqaaniin inuu ka yimi xajkii oo way ka barakaysanayeen.
Waan fahmay arrinta.
Ama waxay islahaayeen waxbuu sidaa.
Waxbuu sidaa waa laga raacay, dhegeyso.
Maxaa looga raaci waayey? Dadku waxay doonayaan waa interest.
Adiga mid baa kuu sheegaya. Ninkaa waxaad barbar dhigtaa maanta 28 nin oo Isaaqa ayaa xildhibaan ka ah Xamar oo Somaliland ku magacaaban.
Kuwaasa fiican.
Hadday dhegeyso, ninka qure maanta degaxday jiirku dubaaxiyey ee uga yimi xilkiisii halka ka soo baxay uma dul qaadan karo waxa Somaliland lagu samaynayo. Bal waxaad barbar dhigtaa ninkii loolan jiray Mahdi Xunsho. Wuxuu leeyahay xilkay ka tagaan anigaysiiya ayuu taagan yahay ninkii Ciidagale Mahdi Xunsho.
Wala ninka iyo bile ninkaas waa madax.
Maxaa madaxa dee?
Wallaahi ninkaas waa madax. Soo ma Mahdi?
Mahdi haa.
Aniga ninkaas xumaan iga heli maayo.
Ninka mabda'a leh waa afarxiniyood, meelna kuma qayirmo meelna. Ninkaas, ninku haddii mabda' leeyahay, wallaahi inaan intaa ileegi gaadhin dowladii. Bal mudiinta ka baxo oo yidhahdo anigu tan soo tan maaha, joogi maayo, taa kala qabanaya lacagta badan leh.
Uu ku adkaysta markaa.
Oo ku adkaysto waa raganimo. Ninkii la odhan jiray Michael Mariano ayaa nin loo dirayoo Xaji Xasan Geela berigaa lagu cilmi badnaantee. Xaji Xasan Geela loo diray, waxaa lagu yidhi ninka soo muslimi. Guri bay soo xidheen oo casarkii buu ka soo baxay. Sida Xaji Xasan oo ninkii ka waran. Anaa buu isigay buu.
Anaa sigto diinta laga.
Anigaa sigtay buu yidhi dowladdii. Marka waxaan uga jeedaa ragga aad iminka aflagaadaynaysa horta waa rag raga.
Haye. Ma aflagaadin, waa barbardiga.
Dee horta dhegeyso, ma barbar dhigi leh. Isagu intuu cararay buu London tegey ayuu yidhi way iscasilay. Dabeedna markaasuu halkaa ka yarcayarcayuu yidhi uu nimankii cay kala daalay, iyaguna iyagoo Xamar jooga ayay yidhahdeen hadduu cirku soo dhacayo waxay doonaan bay ku hadleen. Anigu nimankaasaan hambalyeynaya.
Haye. Danaa heshiis baa iga dambeeyey.
Ya.
Qoladan Garxajinta xilka qabatee Ciidagale madaxtooyada loo dhiibay, nimanka Ciidagale waa heshiiseen. Heshiiskaa iga dambeeyey muxuu ahaa?
Dee niyo Ciidagalaa walba col baan ahay. Anigu waxa ay ku hadlaan baan jira raacaa. Anigu dadku waxay ku hadlaan afkoodaan xukumaa anigu dowladdii. Hantan laga yar baydhbaydho.
Berigii Muuse maxaad eryanaysaa ad ku haysatay miya?
Ya.
Muuse maxaad eryanaysaa baad ku haysatay?
Ma berigii? Dee horta Muse madaxweyne qaranku ahaa ee ma ahayn nin xaafad iyo reer ka soo jeeda, dee ma ahayn. Anigu saasa dee weeriyeri. Iminkaa timi nimankaa Xamar jooga, intii ay Xamar joogeen ee maalintii dhaweytaha ay hadlayeen, waxay Somaliland u tareen cidna uma tarin. Si fiican oo raganimada bay u hadleen maalintii dhawey. Gawdhe. Laakiin aniga Cusmaan haddaad doonayso dee in la buunbuuniyo, waxa weeye aan is aragno dee.
Waa Cismaan waxba cidna ku weydiin maysa. Maanta biladgeesi buu qaatay Hargeysaba, airportka Hargeysay taagneyd ee madaarkaa lagu soo dhaweeyey. Taa caawa cidna cid waxba kaa weydiin mayso.
Dee waa labadii Qolaan kuu sheegay.
Cidna waxba kaa weydiin mayso.
Waa labadii qole ee isku raacay
War waa lagu dhammaaniyo, cid ka hadhi ma jirin. Cid ka hadhi ma jirin, arrintaa waxbaa ku tigaay.
Ma iska dhaaf, waa labada qola una.
Waaye. Waxaan ku weydiinayaa.
Bal wuxuu sida weynu eegi doonaa.
Waaye. Guddoomiyihii xisbiga Wadani, xisbulxaakimka, ninkii ruling party haystay, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xalay waa iskala bixiyey.
Garta.
Tiifiyadii waaweynaa caalamku la hadlay, Aljasiira, ninku show carabigan waa ku hadlaa, ayuu u jawaabay. Dee waraysigaa ma dhegeysatay? Bal ka waran.
Haa, waa dhegeysan iyo waraysiga.
Waaye.
Dee alla waxba ugama tarin.
Waaye.
Dowladii.
Maxaad qoonsatay?
Waxaa qoonsada sababtu wala xidhiidhay ayaa isweydiin badan leh. Markii dambena waxaa la yidhi xilligii hore waxaa la dhisan jiray, xilligii hore dee dadkeenu ma lahayn injineer, dee ma lahayn injineero gurya dhisa ma lahayn, wastaaday ahaayeen. Waxay dhisan jireen guri yaroo dee gaaban oo haddeer iminka guryaha ka sii hadhay, markay saas u dhinac taagto, sidaa gacanta tidhaahdo, gacantaadaa ka dheer moogtahay, xagga sare ka baxaysa. Marka baloodh baa la dhisan jiray markay ku badan tahay, nus baloodh ama baloodh. Islaam baa waxa calan ka timiyo, dabadeedna afar baloodh bay tiri ii dhisa. Wastaadiintiyo gurigii ku jira ayaa midku yidhi, war horta waxaa la weydiiyey dee beriga islaantu lacag badan xagee ka keentay waxaa loo lacaga? Dabadeedna mid kalaa yidhi, aan Ilaahay waxeeduu barakeeyeyo, dee lacadan bay ka timiyeen. Ma Carabba, ma Hindiba, ma Bakistaaniba, ma waxa weeyaan ma Ruushba, meeshii aragta way
Gacantii maraysa.
Way dartay buu yidhi. Hadalkaan kugu daalina, soo way hoos taagan tahay guriga xagga hoose ayay taagan tahay. Cabaar hadalkii markii la wadooday bay istiri, waaryaale ka sii darayne nimanka la hadal, waxaa tiri, waryaale, halkaas way qalloocdaa qabcaddaas.
Ma toosaan.
Shalay yaa ku taagnaa? Dabeedna waa la aamusa. Ninkii hadalka keenay baa yidhi, ayahayo dadka waa xamanaa alla si laguma guuleeye, dadka waa xamanaa alla si laguma guuleeye. Hebel baa ku taagnaa yaa. Dee horta meelaha sukuuday ku warwareegi jiray inanka dee reerkeena ah ee gaabani.
Aqoonyahanka.
Xalaybu wuxuu fuulaa farasaanu fuuli ma jirin.
Oo waxaa u geeyey xin iyo xasarad.
Maxay yahay markaa xinka iyo xasaaradda ayuu kula jiraa dee?
Baxdow buu fuulay, baxdow.
Waay.
Farduhu dee midna waa faras, dee midna waa baxdow. Bahal baxdow waa buu fuula, intaanu geedkaa gaarin buu tuura ya.
Maxaad qoonsatay markaad wareysigiisa xalay?
Dee waxaan qoonsaday hal tacshiirad markuu riday, mid labadood aanu ku darin, adigo rasaasta ka go'day markiiba.
Waay.
Markiiba rasaasta ayaa ka go'day.
Odaygu haddaan waxba islahayn, muxuu halkaa markaa u ruqaansada?
Calaa u geysay ilaa maalintii la guulaystay.
Cadow iyo nacab nimanka ninka Garxajis ma ka qabanaa?
Ya.
Ninka Garxajis aynu ka qabanno.
U eg tahay.
Waay.
Ninkaasaa hiil inooga baahan, hadduu cidi hiil inooga baahan tahay.
Cadow iyo nacab dhexda u galay.
Haa, sowlati.
Waay.
Ilaa maalintii iyo ilaa markii kaambeynka lagu jiray eedhe ninkaa dhiigga laga yareeyey.
Waay.
Niman ilaa iyo meesha Ceel Afweyn markii lagu shiray dee mid lama weydiin, laba qolaa wax isweydaarsaday, dabadeedna waa lagu tiqtiiqsadayoo hadalla aan meesha ku jirinna dee waa lagu xagxagay.
Waay.
Ninkan isbuuji siduu isu lahaa ayuu xalayto.
Haadaanta ka dhacay.
Aadaantaa ka dhaca.
Waay.
Maantay wada leeyihiin Garxajiskii oo dhan kaad aragtaaba ariye, maxaa ninka wax ugu sheegi weyde? Oo ninku waa kee? Ninkan gaaban maxaa wax ugu sheegi weyde?
Ninkaad hareeraysa.
Oo ninku joogkiidii la joogi adaga miyaanu aragnay meeluu joogo?
Haye.
Maxaanu se u sheegnaa? Bal noo sheega.
Waay.
Ilaa iyo maalintii la keenay aqoonsiga iyo ilaa maalintii la guulaystay aadhe halkanunbuu ka hadlayaadoo haddaad hor marta xafiiskii Wadani, kamarad buu la taagan yahay, aanad arkayninoo waarba hebel balwarraba labada kowo sawirkaagu ku qabanaya, waxaa odhanaya waa hebelo hadda waddadaad maraysa, waa hebelo kusoo biira xisbiga.
Xisbiga Wadani.
Haa.
Markaa wadada shacabka iska ilaalisa.
Mar baaban xanaaqo aan ku yidhi aan arkay anigoo xanaaqay.
Haye.
Gabdhe.
Markaa imika sabay dhulkaa ma martood iska ilaalisaa.
Dee Mana liiska dee maalin hore meela ku odhan maalintii inta soo dhaweynaya soonigii kulaa cali odhan waaye berna cabdul baa kusoo biiray, aa gaba ma maro.
Liiskaa lagu darsanaya malaa. Waay.
Waayo waxaan ka baqaya dee in kamaradaasi jeedho.
Oo la yidhahdo markaa waa Wadani iska soo dhiibay.
Haa.
Waay.
Waxaan ku ihi inanka yagii iyo soo meeshii maydan helin.
Adugu waad lacag jeceshahay, dhinaca kaad ku biiri lahayd ee wadajir iyo waxqabad.
Waan dhegeyso.
Qoladaas ku biiri lahayd.
Waan kuma biirana, dhegeyso.
Waay.
Waxaan ku idhi inanka yagii iyo 40kii bilyan noo keena.
Qolada Qolada Garxajis baa ku tiri.
Adagaa idinka kaxaynayna. Haa.
Waay.
Mabaadaan anig bay kuleeyihiin shilin sito nimankiiba madaxun bay naga gaadhay.
Waay.
Waaryaa hadda ina isku qabad xaguu ku haystay?
Dafraaddaasay la yimaadeen.
Xaguu kala yimi? Xaguu waxaa ka daran baa dafiraadda ka daran gawlate.
Waay.
War 40kii milyan iyo inankayagii oo de caadi oo bad qaba yaanu idinka doonayna.
Meel loogu sheegay.
Haa.
Haye.
Waanada kaale ninka laga kaxay taaliida allama yahay imika ay taagan yihiin.
Ha ku galgashee ma udaynaa?
Akue.
Ha ku galgashee.
Wuxuu ku galgashay soodiga arkaya halkuu marayo. Waa ninka aanu gurmano ninka waxaan wada codsan Ninka aanu gurmano ila imika xiliyeed nimankay naga baaleeno calaysanahay.
Waaye. Waa ficil ficil bay gaadhay.
Haa.
Waaye. Qodobka haddaan halka kaga baxo. Waxaa hadlay wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil.
Haye.
Wuxuu la hadlay tiifiyadoodii. Wuxuu sheegay in aanay jirin dad la rarayo Falastiiniyiin oo Somaliland la geynayo. Wixii qadaadweyn tushubaysa oo dhan buu beeniyey. Waxyaabo kalena uu ka hadla. Turkigiina fariin buu diray. Bal arrintaa ka war.
Waana dhee haddii lagu yidhaaho dad baa lasoo raraya waa been.
Waay.
Laakiin haddii lagu yidhaaho Abraham Kooni bay ku biirta ama halkana saldhig laga siinayo Israa'iil, waa run.
Waay. Waay.
Wax murana male. Warkaasu war rasmi ah weeyi.
Waay.
Tan waxaa ku warwareegaya walaa iminka sii qaldeebiso dee naftu ka baxayso oo iminka ninkii Ismaaciil iyo ninkii Xasan Sheikh labaduba ma ogide, midna wuxuu yaallaa Digfeer, midna kii Faransiiska yaallaa cusbitaalkii Faransiiska.
Waay.
Dhiigga qalaadhkii iyo macaankiiba way ku kaceen. Allah idiin siyaadiyaanu leenahay anaguna.
Waay.
Laakiin labadan kale horta way jiraan gabdhadii.
Waay.
Ciidamada Somaliland super power baa laga dhigaya gabdhadii.
Waay.
Hub wada automatic ah oo isagu saa isu wada ayaa la siinaya.
Israa'iil dagaal kula jirtaa.
Ya.
Israa'iil dagaal kula jirtaa.
Waxay kula jirtaa reerka la yidhaahdo Turki.
Waay.
Reerka Turki la yidhaahdo iyo Israa'iil Ismaba gafayaan. Adigu tan waaba siyaasade, gacan baanay ku kala maarmaynba gowladii. Laba qolaas eegan kara.
Maaha.
Maaha.
Waa sababtu markaa u diidan yahay inay geeska saameyn ku yeelato.
Waxa weeyaan badda cas say u dhantay uma ogola, badda cas say u ilishahay uma ogola. Israa'iil uma ogola in Turki ka soo muuqdo, macal Boosaaso iyo inta ka shishaysa. Marka waxa weeye warkaasi war jira weeye. Cidda dagaalka kula jiraadna waa anigaa idiin tilmaamay. Barnaamijka inta hadhayna waa soo gudbin doonaa haddii la yidhaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.